Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Maxamed Weli Sheekh Cali iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay gawaari basas ah oo loogu talagalay wasaaradda, kuwaas oo maalmo ka hor ka soo degay takada weyn ee magaalada Kismaayo. Shirkadda lagu magacaabo Alpha Logistic ayaa afartii bishan keentay labadan bas ee idiin muuqda, kuwaas oo ay dalbatay hay-adda GIZ oo si dhow ula shaqeysa hay-adaha kala duwan ee dowladda Jubbaland. Waxaana basaskan ugu dambeyn lagu wareejiyey oo guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax. Maareeyaha takada magaalada Kismaayo Mudane Axmed Xaaji Aadan oo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo xubnihii kale ee la socda kusoo dhoweeyey takada weyn ee magaalada ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, sharaxaadna ka bixiyey basaskan iyo nidaamkii halkan lagu soo gaarsiiyey.
Taariikhdu markay ahayd 4tii bishii labaad, waxaa Alpha Logistic ay keentay laba gaari oo basas ah oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo hidaayada tacliinta sare, oo ay keentay Alpha Logistic oo uu wakiil ka yahay Maxamed. Waxaana dalbay hay-adda GIZ, taasoo keentay. Marka meeshan waxaa ka dhacaysa xaflad oo ah kala wareejin ay ku wareejin doono Maxamed oo Alpha Logistic matal ku wareejinayo GIZ, GIZ oo ku wareejinayso wasaaradda, iyo annaga oo goobjoog ah oo dekadii oo ah meeshii goobtii wax la keenay ee la dhigay oo aan markhaati ka nahay in hawshaasi lagu kala wareegay, wasaaraddiina ay gaartay hawsheedii, kambanigana hawshiisa uu gutay, GIZ na hawsheeda ay gudatay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax oo ugu dambeyn munaasabadda wareejinta ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid kasta oo bahda waxbarashada waxtarta kana shaqaysa horumarinta waxbarashada Jubbaland.
Waxaan guddoonnay labadan bas oo gadaashaa iga taagan, oo runtii wasaaradda waxbarashada ka howlgeli doona, keentayna hay-adda la GIZ. Waxaa marka meeshan kusii xifdinayay oo hayey maamulkii dekedda Kismaayo oo ugu horreeya maareeyaha. Ayagaanu kala wareegnay maanta, runtii waana mahadsan yihiin. Insha Allah biidni illahi alkariim, intaasaan maanta isugu nimid. Waxaan soo dhoweynaynaa runtii cid kasta oo wax tarta waxbarashada ama bahda waxbarashada oo runtii muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, lafdhabarra u ah. Waxay baahi badan oo loo qabay ayay dabooli doonaan insha Allahu labadan bas iyo wixii lamidaba.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.